Hay-adda khayriga ah ee Geeska Afrika oo deegaanada kala duwan ee Somaliland ka fulisa adeegyo bini-aadanimo ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan kaalmo gaadhsiisay bulshada jilicsan ee u baahan taakulada islaamnimo iyo walaalnimo. Madaxa mashaariicda hay-adda samafalka Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Aadan Cege, ayaa sharaxaad ka bixiyey kaalmada sadaqo ee ay u fidiyaan bulshada jilicsan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Hay-adda samafalka Geeska Afrika amba Hay-at Alqarni Alifriqi Alkhayriya majaalo badan bay wax ka qabataa oo wadanka gudihiisa ah, dhammaan gobollada waddanka, hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhismaha madaariska, xagga masaajidada iyo maraakista lagu barto culumta sharciga ah, xagga biyaha, caafimaadka, gargaarada kale. Waxaa ugu tala gashay hay-addu bishan barakaysan inay magaranaysaa bixiso ilaa 67,330 wajbo. Wajbada waxaa lahahdaa in qof ku afuro. Marka ayay ugu tala gashay sida ilaa 400 oo qoys ay runtii ugu qaybisay raashin ka kooban sonkor, bariis, daqiiq iyo timir. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay siduu u kaalmeyn lahaa dadka walaalihiisa muslimiinta ah iyo kii soo bixiyeyba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha. Iftaarka ay hay-addu sameynaysaana meelo fara badan iyo meelo badan iyo degmooyin fara badan oo waddanka ayuu ka soconaya. Waayo Ilahay subxana wataala leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Waa tacaawun runtii khayrka laysu kaalmaysanayo bishaa barakaysan ee Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." Ninkii khayr doonayowna bishan ka faa'iideyso, ninkii shar doonayowna ka gaabso bishaa oo sharka ha samaynin. Waxaana runtii loo baahan yahay dadka dibadda oo qura inaynu sugno maaha iyo meel kale wax inagu yimaadaan, laakiin inagu aynu isku xisaabtanno, sida imanka dad fara badanba iyagu qudhooda ay sameeyeen iftaarka, oo inagu afurka aynu sameyno ninkii awoodaya dadka oo afuriyo. Waa in Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahy: "Man fadara saa'iman falahu mithla ajri." Qofka afuriya qof sooman ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, adna lagaa nusqaamin maayo.